Now we're in an era where women can do everything. And I think man has to see that. Doesn't matter where you come from, but if you believe in women being 50 and that you're 100, in this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even know where we came up, how we came up with this number.
Daawadayaal, ninka waad garanaysaan, waxaa la yidhaha Cabdi Iftiin. Cabdi iyo Iftiin isma keenaan. Kolley diinteena ma qabto qofkiiba magacaha noocaas inuu la baxa xitaa Cabdullaahi, Cabdirashiid. Magaca Cabdi waxaa la rabaa in la raaciyo magac Alle, laakiin Iftiin intee ka imaatay? Iska badaaba kuwa haysanaba. Ninkan haddii waxa uu sameeyey lagu gaaloobi waayey, dee cid gaaloobaysa ma laha. Bush baa muslim noqonayo iyo Tony Blair. Ninkan wuxuu ka hor imaaday, uu diidan yahay aayadihii dhaxalka. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadil untayayni buu ka hor yimid. Dowladdii kacaanka ee hogaaminaysa Siyaad Barre waa kii ka hor imaadeen, waa kii culamada lagu laayey. Dowladdii iyadana mataqaana Afghanistan ka jirtay, Midowga Soviet, sidan oo kale way ka hor imaadeen mataqaana aayadaha dhaxalka. Waa kii ku kaceen asa mataqaana dagaalka ka dhacay oo Midowga Soviet 100,000 oo ciidan soo geliyay mataqana Afghanistan lagu baaba'ay. Innagu waa dabisaa la laayay, baashii way degtay, inkastoo musiibadii waagaa naga raacday ilaa hadda daba taagantay. Marka Cabdi Iftiin hadduu ku gaaloobi waayey, dee culimada iyada mataqaanaa marka wax ku dhintay waxa kama jirinba. Ninkan waa gaal weyn wey, gaalada gaalka u weyn wey. Laba aan kala saaro: wadaniyad iyo muxuu ahaa waddan iyo qabiil iyo diin aan kala saaro. Waxaan kala saaraynaa wadaniyad waxaa qaadan kara qofka kula degan, xitaa gaalka ah wadani wuu noqon kara, dhulkiisa wuu jecel, laakiin diinta ilama yeelan karo. Diintan waxaa weeye Ilaahay baa soo dejiyey, waa kitaabkiisa samaawiga ah. Wuxuu usoo dhiibay mataqana Jibriil, waxaa lagu soo dejiyey mataqana nabiga Maxamed sal slam. Waxaa weeye innaguna mataqana wayna soo gaartay. Qofkii sida naloogu sheegay garab marana gaal weeye. Culimada way noo sheegtay, kutubtan waan ku aragnay. Ninka hadda wuxuu ku leeyahay wiilkii gabadh isla dhashay, markii wiilkii 100 yidhahda, gabadhana 50, xaggee laga keenay? De meesha laga keenay ku noqo qur-aanka horta soo baro, wax baro marka hore, diinta baro. Markaad diinta barato kadib ku dood. Gaaladu waa doqomaad moodaa, waxay keensadaan sidoo dad aan diinta fahansanayn bay mataqaana iyo xusu diraan. Hadda wiilka waxaan maqlay waxaa lagu leeyahay xalay wuu ashaaday. Ha, gaaladu way ashaadan karaan naftooda, laakiin waxaa loo baahan qiraal. Horta shaygan ninkan asaga ma sameyn, ma wuu inkirsan yahay. War waxan waan ahaa gaal, kaniisada hiblaan ku xiraa, hadda waan toobad keenay. Okay, diyaaro markaas isaga kusoo xiray masaajidka. Laakiin ilaahay hadda haddii uu ku adkaysanayo wixii horey u sameeyey, dee waxba ma anfacayso. Marka Cabdi Iftiin aayadahan qur'aanka ah ee tirada badan ee dhaxalka ka hadlay yuu ku gaaloobay. Dadka markay gaaloobi rabaan ay soo bilaabayaan, waxay ka soo bilaabaan shaki inay diinta ay geliyaan, shaki jiritaanka Ilahay ba horta kasoo bilaabayaanba. Ilaahay suu egyahay, qaabkee weye, waxaasay horta kasoo bilaabayaan, shaki yaa kusoo abuurin. Labo, qaybahan dumarka yaadan kusoo noqonaya. Marka adi iyo wiil iyo gabar isla dhashay, see 50 ku qaadatay, adna mataqana 100 ku qaadatay, shaki baa lasoo gelinaya. Shaki kuma banaana, wuxuuse kuu banaaneen. Waxan waa shareeco Ilaahay leeyahay wey, waa kitaab munazal, Ilahay asaa kaa yaqaana. Waxa Ilaahay u yeeranaysaa maanta adiga ma aha. Marka ninkan fadeexad xooggan baa dul hoganayso. Haddii wadanid waan ka wadanisan. Ethiopia intayna soo weerartay hadda dalka baakin la marayay, ilaa 400 oo muuqaal baan ka duubay aniga Ethiopia mataqana ku karbaashay. Isaga waxaa dhici kartaa markuu u bato mataqana inuu kaga hadlay muxuuha 50 muuqaal ay kor badanta, laakiin diinteenna ma faragelin karo. Haddii uu waxan uu ku dhaqmaya waa gaal, waan iska fogeynayna. Marka ninkan isaga ah waxyaabaha hadda laga keenay ee tirada badan waxaa weeye, haddii uu qirto uu dhawar aniga gaal baan ahaa, hadda muslim baan nahay, waa laga harayaa. Laakiin intuu ku adkaysanaya gaalnimadiisa wax uu noo soo kordhinaya malahan. Gaalada tirada badneed ee mataqana Ayaan Xirsi iyo yuu la mid yahay. Ayaan Xirsi maanta way ashaadan kartaa, laakiin ashahaado oo mataqaanaa dhab ah ma aha, because waxaa u dhalay muslimiin u dhalay, way iska ashaadan kartaa, afka ka dhigi kartaa, laakiin waxaa la rabaa qalbiga in waxan inuu yahay ka go-ay, qalbiga lagama hayo.
Marka suurtagal ma aha ninkan mataqaana ku dhaqmayo, ninkan xaalkiisa mataqaana ma sahlana. Bal saaxiibka Nuux aan wax ka weydiiyo ninkan Cabdi Iftiin, magacaasa marka horeba khaldanaa uu la baxay iyo gaalnimadan weyne uu ku dhaqmay. Nuux, soo dhow.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay, Cukaash. Horta yarkan Soomaali Cowboy ay leeyihiin weli kamuusan jawaabin muuqaalada laga keenay. Muuqaalku dambeeyey uu TikTokiisa soo dhigay isagoo shahaadanayo yuu soo dhigay, laakiin horta waxay ahayd in uu ka jawaabo muuqaaladaasi qaabkay ku imaadeen, dadkii uu la hadlayey uu Zoom kula jiray, muxuu ka damacsanaa, ma su-aalaha isaga rabay in looga jawaabaa, maxay tahay? Ilaa hadda kamuusan jawaabin muuqaaladaasi. Xataa ma uusan soo hadal qaadin muuqaaladaasi inay fake yihiin, inay run yihiin. Taa waxay caddaynaysaa in waxii uu gaalada u sheegayey Zoomkay kula jireen ay wax ka jiraan.
Aada weyn.
Sidoo kalena wada shaqayntii Kaniisadda ay kala dhexaysana ay wax ka jiraan, sababtoo ah cadeymo cad ayaa laga keenay.
kala dhexeysay.
Yarkii cadeymaha ka keenayna wuxuu dhahay cadeymo kalena waan idin keeni doonaa. Haddaba cadeymo Soomaalida waxaa ugu filnayd Zoomkii uu la galay oo dee uu nebiyadii uu kaga hadlayey iyo sidoo kale iyo dhaxalka hadda aad sheegtay. Marka wuxuu asaga hadda ku doodayaa waa la gaalaysiinayaa ee anigu gaal miihi. Okay, Soomaalidu marka ay muuqaaladaasi arkeen xukunka qofkaas oo kale, maadaama dee uu ka hor imaado aayadaha Qur-aanka, sidoo kalena shaki iyo uu geliyey, taasi waxay noqonaysaa gaalnimo ay noqonaysaa qofka markaa diinta sidaas ooga ridoobay. Laakiin Soomaalidu in ay usoo qoraan waxa keenay muuqaalada laga keenay. Marka waxay ahayd in uusan shahaado iyo waxyaabahaba ku ordinba, uu ka jawaabo muuqaaladaasi, sidoo kalena uu tafaxtiro, ma dood buu ka qeybgelayay, ma waxba kale ahayd in uu sheego. Laakiin keliya wuxuu taagan yahay hadda waad ashahaatay. Marka qofkaas oo kalena lama aamini karo shahaadadiisa, sababtoo ah dadku qaar waxaa jiro gaal shaatinimo qaba iyo gaal muslim shaatinimona qaba. Macnaha shaarka gaalkana wuu kula qabaa, shaarka muslimkana wuu kula qabaa, labada dhinacba inuu kula joogo Uu ku qaraabiduu rabaa.
Inuu ku qaraabto rabaa.
Marka ilaa iyo hadda Cabdi Iftiin muuqaalada kale ee laga keeni doonana waynu arki doonaa, laakiin waxay u badan tahay qolooyinkan isqarinaya. Hadda muuqaal waxaa jiray ee laga keenay uu leeyahay calaamada Kristanka anigu gaariga ayaan dhex gistaa, deganaanshii waxbaan ku dareemaa uu dhahayay, yacni qalbiga waan ka dareemaa buu dhahayay. Taas waxaa caddaynaysaa dee ninkan diinta Kristanka inuu haystayba marka hore, laakiin Soomaalidu uu kula joogay si Soomaalinimo ah, si caadi ah. Xitaa waxaa jirtay in uusan lasoo la dhex imaani jirin arrinkan, Soomaalida ma uusan dhex keeni jirin. Macnaha doodaha kale oo Ingiriiska iyo sidoo kale gaalada iyo dhexdooda kaga hadli jiray, halka Soomaalida uu ugu sheekeyni jiray in dee nin walaalkood uu yahay, Itoobiyana uu la dagaalamayo. Marka waxaa laga yaabi lahaa marka Soomaalida ay jaceyl badan u qaadaan oo dee leenkan waddadan ay u hagaagto oo dee Soomaalidu inay difaacayaan u arko in afkaartanna uu soo dhex gashan lahaa. Laakiin ugu dambeyn maalin baa nina isku dhaceen, ninkaasi oo og tahay dee in uu baaritaano badan u sameeyo, dee waa la fashilay. Munaafiq sidiisaba haddii uu muslimnimada ku dhex dhuumanayo uu hoosna gaal ka yahay, maalin unbay sirtiisa iyo wixiisa fashilminaysaa.
Waa soo qaban karaa. Aad u weyn.
Marka ninkaas waa fashilmay. Horta wuxuu dembiga ka galay dadka ma ahan, dembiga uu galay Ilaahay buu iyo diintii buu galay.
Waa diinta.
Marka inuu Ilaahay u laabto waaye, sidoo kalena uu Ilaahay cafis weydiisto. Ma ahan keliya inuu bini aadankan qanciyo xitaa ma aha, sababtoo ah waxaa dembiga ka gashay oo aayadihii Qur-aanka aa beenaysay waa dee shareecadu Ilahay noo soo dejiyey. Marka inuu Ilaahay dib ugu laabto oo asaga Ilaahay uu weydiisto dembi dhaaf mooye, dadkan kama cafini karaan, mana dhihi karaan dee waa kaa cafinay, mana ahanba dadkan uu dee isku mashquuliyo.
Waa mahadsan tahay.
Marka waa sidaas.
Waa mahadsan tahay, Nuux. Daawa inta muuqaan kusoo afmeerin, la wadaaga saaxiibadii.